رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Baab lqasbi. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam. Waxaan ka bilaabaynaa saaka bejka 227, 227. Alqasb waa xoog wixii lagu kala qaato iyo dhac. Can Saciid bni Zaydin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: man iqtataca shibran, qofkii goosta, iqtataca shibran, hal taako oo min alardi, dhulka ka mid ah, dulman, dulmin iyo gardarrana ku qaata, dawaqahu allaahu, Allah baa qoorta ugu xidhaya, iyaahu, isaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, min sabci ardiina, toddobada ardo, toddobada dhul, toddobada dhul oo la ururiyo culayskooda baa qoorta loogu xidhayaa, markaasaa wad la leeyahay. Xadiidkuna Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Marka waa ciqaaban calayhi. Waxyaabaha dhulka la yidhaahda iyo waxyaabaha ugu sii daran waad aragteen oo laysku haysta wey. Dadku dhulalka aad bay isugu haystaan, waa laysku dilaa, waa laysku leexiyaa. Beerta ayaa lamid iyo beeraha iyagana waad xusuusan kartaan, ee qofkan intaan isaga igu leexiyey, anigaa lahaa fulaan. Marka howlahaasi aad bay dhibkooda u badan tahay. Marka ciqaabka iyo waciidka ku soo aroorayna aad buu adag yahay. Marka haddii qofku taaka baa la yidhi, ma aha inaad guri dhan qof ka qaadato. Subxaan Allah, waxaa laga hadlayaa waa taako, waa hal taako. Laakiin famaa baaluka guri dhan ood adugu lahayd oo laga yaa aad dhisatayba. Boos iyo taako lagama hadlaya, guri la dhistaa hadda la kala qaataa oo la kala haystaa oo waddankeenna aad ogtihiin xoog lagu kala haystaa. Qasbiguna waa xoogga, qori caradi baa lagu deganya, albaabka lagaa saaraya. Tobannaan sano, 20 sana lagu soo mooday, ilmihii reeriyo carruur lagu korsaday, kusoo dhaldhasheen, kuwii lahaana bannaankaas ayay ka fiiriyaan. Waxaad xusataan dadka qaar intay guryahooda tagaan baynan geli karin ama sheegi karin inay iyagu leeyihiin. Soo arkayaan, korkay ka fiirinayaan, la degan yahay bay u jeedaan, laakiin ma odhan karaan anigaa leh ama maaragtay. Walacalla inay hawshu wax badan iska bedelaan rajaynaynaa hadda ama wixiiba ka dambeeya iyo hawshaasi inaga dhammaato, laakiin waa musiibo runtiina soo martay wey. Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Marka dulmigeedu intaasuu leeyahy. Guri la deganaa oo nin lahaa uu dhistay uu ku dhididay maaha hadda wax laga hadlaayo. Boos dhan oo lalahaa maaha wax laga hadlayo, waa taako keliya, taako. Maxaad umalaynaysaa marka kuwaa kalena dee dembigoodu intaa adcaafu mudaacafa si laablaab weya. Qofkii hal taako qof kale si dulmiya uga haysta ama uga qaata, dawaqahu allahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci ardi. Ha, toddobada ardo wey, toddoba taaka ma, waa toddobada ardo oo laysku daray baa qoorta loogu xidhayaa. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, rasuulku haweenkiisa xaasaskiisa qaar ka mida mid ka mida buu gurigeeda joogay. Fa arsalat, way u soo dirtay, ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyadood, hooyooyinkood mid ka mid ah, aswaajtiisii kale mid ka mid ah, yaa maca khaadimin lahaa, ee khaadim ama adeege ee iyadu ay lahayd oo u khidmayn jiray bay u soo dhiibtay, biqascatin, xeero oo fiihaa dhexdeeda tacaamun, cunto ku jirto. Waxay tidhi khaadimkii iyo adeegihii: orad cuntadan qaado, rasuulka sal alla alay slam meeshuu joogo ugu gee, guriga uu joogo ugu gee. Dabcan martidiisii iyo saxaabtii sufada ahayd iyo dad wada maaragtay gaajaysan baa dee iskala socda oo rasuulka iska soo ag fadhiista oo la jooga. Marka gee biqascatin fiiha tacaam.
Fadarabat, way garaacday oo way kala jebisay. Darbiga hadda meeshan dhulkay ku dhufatay waa kala jebisay, biyadiha ama gacanteediibay ku dhufatay. Fa kasarat ilqasca, xeeradii bay jebisay. Darabat allatii fii beytiha. Tan marka sidan yeeli waa midii rasuulku sala allahu alay wasalam gurigeeda u joogay. Xaaskii kale ee gurigeeda la joogay baa markii aragtay xeero bannaanka laga keenay oo laga daba keenay, ayay intay gacanta ku dhufatay bay laba u kala tuurtay, maca raashinka ku jira. Kasarat ilqasca. Haweenku waxyaabahaas noocaasa dee aad bay uga xanaaqaan. Guri kale wadaadkii oo jooga inaa cunto laga dabageeyo xoogaa waa arrin adag weeye. Marka micnaheedu qofkaa kale waa la gaadhayaayo, qofkaa kale ma dulqaadan karo. Miusan guri joogin, ma cuntadeedaan cunto ahayn, ma fulaan baa dhacay, ma iga cunto fiican tahay, ilaa aakhiri. Gacantii bay qaadoo laba u kala tuurtay. Fakasarat ilqasca fadammaha min akhlaaqihi sala allahu alay waslm. Rasuulka akhlaaqdiisa u fiirso, ma uusan xanaaqin, ma uusan intuu orday waxbaan soo dilayaa oranin, sida rag badan innaga nagamida burka ay hore ka qaadan lahaayeen. Muxuu sameeyey? Fadammahaa, xeeradii buu isku celiyey. Xeeradii kala jabtay unbuu labadii dhinac intuu soo qaaday. Xeeradu markii wadartay la qori jiray, waxna waa waxan dee hadda saxamada iyo fujaanada iyo la yidhaahdo, iyagu waa iska bir weeye, laakiin tii geedka laga qori jiray waa geed la qoray oo hal mar haddii lagu dhufto laba u kala dhacaysa. Marka labadeeda intuu soo qabtay unbuu fadamaha isu geeyey oo isku soo celiyey. Wa jacala fiiha طacaama, cuntadiina wuu ku dhex riday halkeedii unbuu cuntadii ku soo celiyey isla xeeradii. Jacala fiiha طacaam wa qaala, wuxu uhi waa cuntadii daadatay wey, wuu ku soo dhex celiyey. Ilan cuntadu walacalla inay meel gogol aanaan dee xeerada la dhigay, sida caadaduba ay tahay waa aragteen, ciid iyo fulaan iyo qashin kale ayna dhex gelin. Sideedaba rasuulku wixii dhulka ku dhacay taa wuu ka qaadi jiray oo maaragtay waa la cuni jiray intii wixii ku yaalla xitaa laga tuuro. Wa jacala fiiha طacaam. Ummaddan hadda wada wiswistay lama ahayn, wiswiska ku wada dhacay, qof wuxuu wax ku cuna iyo weel ruux kale wax ku cuna iyo cunto meel taale iyo wax soo hadhay iyo maaragtay waxaasoo dhan hadda inooguma jiraan baan filayaa waxyaabaha la cuno. Wa jacala fiiha طacaam, cuntada oo laysla cuno soo ma garanay, sidoo hal saxan intii lagu wada cuno, hal qaada keliya ama hal fuldhaan bahalkii la odhan jiray, reerka dhan ay ku wada cunaan, rag dhan oo maaragtay intay yimaadaan xaafadda halkaa xaba loo hayo iswadaagayo oo nin walba mar afka gelina. Wajacala fiiha طacaam. Waxaan hadda ku dhaca ummadda kansarkan iyo balaayadanna ma jirin. Haddoon is ilaalin badanna ood moodo in ruux walba ruuxa kale iska ilaalinayo, haddana ummaddii waa dhammaanaysaa. Wa jacala fiiha طacaam wa qaala, wuxuu ku yidhi rasuulku sal ly slam: kuluu, cuna. Markuu cuntadii isku soo celiyey uu weelkiina isku yaa wuxuu yihi: kuluu. Asxaabtii la fadhiyay buu war cuna. Wadafaca, wuxuu dhiibay alqascata haarad ummukum ba ahayd mise haddaynay noo soo socto riwaayadaas. Wuxuu yidhi: cuna, hooyadiin baa maseyrtae, waa un hooyadiin wey, wax kala ma ah. Qofkan xerada jebiyey hooyadiin wey, ummahaatulmuminiin. Marka hooyadiin waa maseyrtae, iska cuna. Wadafaca, wuu dhiibay oo alqascata, xeeradii, alsaxiixata ee saxiixa ahayd, midii fayoobayd oo gurigeeda hooyadii la joogay, gurigeeda la joogay xeeradeedii, waa xeero fayow soomaa, tiina wuxuu u dhiibay lirasuuli buu u dhiibay. Rasuul waxaa la yidhahdaa ninkii lasoo diray, ninkii lasoo diray khaadimka ah. Rasuulku yuuna kaaga khaldamin, rasuulkii ha u fahmin rasuulkii sala allah alay wasalam waa rasuul. Waxaa la yidhahdaa qofkii la diray, almursal, kii lasoo diray oo xeerada loo soo dhiibay oo xaafadda kale laga soo diray oo dee xeeradii waday la kala jebiyey baa midii fayoobay, tii gurigeeda la joogay xeeradeedii baa loo dhiibay. Wa xabasa almaksuura, midii la jebiyeyna meeshuu ku xanibuu ku celiyey. Wuxuu ihi: joog adugu halkanaa gurigaana loo daynayaa adaa haysanaya buuri, midaan adaa jebiyey. Rawahu lbukhaariy watirmidi. Wasama addaariba, wuu magacaabay imaamu Tirmidi oo addaariba, middan dhulka ku dhufatay xerada kala jebisay, Caaisha inay tahay buu magacaabay. Wazaada, wuxuu sii ziyaadiyey, faqaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi: dacaamun bitacaamin wa inaaun biinaa'in. Cuntana cuntaa lagu gudayaa, weella weel baa lagu gudaa.
Dacaamun biطacaam wainaamun bayna. Marka xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Albani Saxiix Jaamic Sagiir buu ku saxiixiyey. Marka qaabku rasuulku u guday wax badan baa xadiiskan laga qaadanoo akhlaaqdiisii sala allahu alay wasalam iyo deganaantiisii waa laga qaadanaya, cuntadaa iyo sida aan loogu israafaynin ee loo daadinaynin waa laga qaadanaya, xukunka qaabka u kala xukumay na waa laga qaadanaya, oo in xeradii fayoobeyd loo geeyey maaragtay ummahaatulmuminiin midii ka mid ahayd ee keentay, walacalla inay Xafsiya Caaisha ay labadoodu ahaayeenna labadan hawshu dhex martay. Ayib. Wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu, xukunkii baana raalli lagu noqdo. Dadku dad ma ahayn maaragtay dadkeenna wada indhaha caddayne, waxay ahaayeen dad xukunka Ilaahay raalli ku ah. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaar. Haddii amar rasuulku maamulo xukumo, dadku raalli bay noqonayeen. Maxaa aniga xeradayda loo siinayo, maxaa iyadaa iga kan ahayd iyo markii hore soo daandaansatay iyo adduunkaasi meesha ma yaalo. Wixii lagu kala xukumo waa lagu kala soconaya. Wacan Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man zaraca fii ardi qowmin bigayri idnihim falaysa lahu min azarci shayun walahu nafaqatu. Ha, ninkaani waa nin gacan dhaaf sameeyey oo isagoon idan haysanin. Man zaraca, ruuxii beera, fii ardi qowmin, niman kale xoolo intuu ardada dhulkooda u tegay beer, nin kale intaa u tagtay baabaad iska beerateen, adigaa beertay, way dhacdaa layska fasho oo layska beerto. Oo man zaraca fii ardi qowmin bigayri idnihim, idan la'aan ayaynan maaragtay uu sidaa sameeyey, falaysa lahu min azarci shayun. Ha, zarcigaa uu beeray waxba kuma le. Awal beedabdaru meeshaan usoo galay, waxaana dhulkuu raacaya, dhulkaa iska leh, dhulka ninkii lahaa unbaa yeelan. Waa sidii maalan alwaladu lifiraashki walilcaahiri alxajru aw alxajaru. Haddii nin uu xaas nin kale u mihirsan uu ku maaragtay xumaan iyo zine lala aado oo ilmana meeshaasi ka yimaado, ilmaha ayaa iska leh. Ilmaha waxaa le ninkii gabadha qabay oo meherka saxda u xidhnaa unbaa iska yeelan. Kan kalena waarta alxajru, dhagax buu leeyahay, ama alxajaru, ama wuxuu leeyahay mancin oo meeshaa laga riday, warar socaa laleeyahay, waxba meesha kuma yaalla. Marka sidaasoo kale ninkii beer nin kale isaguna iska abuurta, hadda waxba male, ninkan meesha wax lagu abuuraya nin baa iskale. Ama isagu muxuu yeelan marka? Ila ninkan shaqaa ka baxday, hawl baa ka baxday, hawl buu geliyey. Falaysa lahu min azarci shay walahu nafaqatuhu, ay yudfacu ilayhi ma anfaqahu min alcumaal walfuluus. Yani nafaqatuhu buu leey, nafaqada wuxuu meesha ku nafaqeeyey wixii kaga baxay baa la siinayaa. Haye, maxaa kaa galay? Waxaa weeye waxaan geliyey dad baan geliyey oo goob wixii la odhan jira lagu sameeyo, cuntaan u kariyey oo waa la falay beerta oo kana iga baxay abuurkeeda intaasaan kusoo gaday. Ayib, intaa unbaa loo xisaabinayaa. Orod qaado, iska bax meesha, waxoogaa shaqadaasaad gelisay, laakiin beerta melihid, hore iskaga tag. Waa sidaas, walahu nafaqatu. Rawaahu Axmed walarbacatu ila nisaai waxasanahu Tarmadiy, wayuqaalu in Albukhaariya dacafahu, laakiin xadiidka waa saxiix weeya. Ayib. وعن Curwa bni Zubayr, taabiciyun, Curwa ibni Zubayr radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rajulu min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nin baa yidhi oo asxaabtii rasuulka ka mid ahaabaa wuxuu ihi: ina rajulayni ikhtasamaa ilaa rasuuli illahi sal ly slam fii ardin garasa axaduhuma fiiha naklan walaakharu waalardu lilaakhar. Laba nin baa dooday. Ina rajulayni, laba nin yaa, ikhtasamaa, way doodeen, ilaa rasuuli illahi sal ly slam, rasuulkaa laysula yimi, fii ardin, dhul baa lagu doodayaa. Garasa axaduhuma, midkood baa ardada ee tallaalay, qarsi wuu beeray. Ayib, fiiha nakhlan buu ku beeray, geedtimireed ayuuba dhulkan ku beeray. Waalardu lilaakhar, dhulkana ninka kalaa lahaa oo ninka kale la doodaya baa iska lahaa. Faqadaa rasuulu llahi sal ly salam, rasuulku wuxuu xukumay, bilardi, dhulkii, lisaaxibihaa, saaxiibkeed buu u xukumay. Wa amara, wuu amray, saaxiba nakhli, ninkii beerta lahaana, saaxiba nakhli, yacni ninkii geedkan iska lahaana, an yukhrija nakhlahu, inuu geedkiisan uu maaragtay qaado, uu soo baxsado ayuu maaragtay. Wa qaala wuxuu uhi: laysa licirqin daalimin xaqun, yacni xidid dulmi ku jiro meesha waxba kuma leh. Marka tanna waxay u kala qaadaan wakadalika albeyt, yani waxaa loo kala qaadaa shaygu haddii uu yahay shay hadda geedka intii la talabaarta, geedaha intay tallaalaan timirta ah ba haddana meeshii la raba la geyn karaa oo maaragta intii la qaadaa meel kale loo qodaya oo meeshaasuu ku baxaya oo geedkii sidaasaa loo wadi karaa.
Marka hadduu wuxuu sidaasoo kale, laakiin beertii, ninkii beertii abuuray oo beertii oo hadda curdanahoo dheeli la odhan jiray, xilliga haddii la guro macnaheedu waa un hallaabaysaa ee ma aha maarata qofna ma qaadan karo. Marka wixii idaaca lagu samayn maayo, wixii sidaasoo kale u soconayana qaadaa laleeyahay oo ma la tag meesha rabto, adigu ku beero, kusii tallaalo meeshaa rabto, dhulkana ninkana iskale, halkan kuugu bixi maysa wey. Cirqi dhaalim ah oo dulmi ku jiraayo halkan xidid dhaalimi ku bixi maayo. Rawaahu Abu Daawuud wa isnaadu xasan, waana saxiix. وآخره عند أصحاب السنن في رواية عروة عن سعيد بن زيد، واختلف في وصل ورسالة وفي تعيين الصحابي. وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري في خطبته يوم النحر بمنى. عن أبي بكرة نفيع بن حارث الثقفي baa la yidhaahdaa. Can Abi Bakrata, Bukhaari iyo Muslim baa wax ka wariya xadiid maarata ninkan ka qaada, waa asxaabta uu ninkii waaga dhoweyd ee kishka la odhan jiray uu maarata aadka uga hadlo. Waa aan mar idiin sheegi jiray, odhan jiray maalin kitaabka maalmahan bilownay ban axaadiis uu arkay uu maarata wax ka jeedinayo aada uu maaragtay asxaabu rasuulillaahi uusan u aaba yeelay, saasuu ahaa, kanuu ahaa, fulaan buu ahaa. Bukhaari iyo Muslim baa wax ka warinaya oo asxaabi muxuu ahaa saxaabadii rasuulka ka mid ah. Can Abi Bakrata ana nabiya sala alla ly slam qaala fii khudbati yowma naxri biminan, yaa wuxuu yidhi: ina dimaa'akum, dhiiggiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, cirdigiinna, cirdigiinna waa sharaftiinna iyo xoolihiinna iyo dhiiggiinuba, calaykum xaraamun, war xaaraan bay idinka yihiin inaad maaragtay si xadguduba u dhex gashaan, xaaraam, ka xurmati yowmikum haadaa, sida maalinkiinan uu xaaraam u yahay maalinkaa xurmada leh, fii baladikum haada, magaalada la joogo Maka, fii shahrikum haada, bishaan Caraf lagu jiro. Maalinkan jumcada, maalinkuu jumcu ahaa, meesha la taagan yahay waa Maka iyaa la jooga, beledka xurmada leh ee waxa weeyaan shahrkiiyo bishu waxa weeyaan bishaas maarata Carafa ee xurmada badan. Marka xurmada Ilaahay siiyey bay ku sii labalaabmaysaa iyagana waxyaabahan kale xurmadood. Marka in la isku nabadgeliyo oo cirdiga iyo sharafta ashhurulxurum bilahaas aadka loo sii dadaalo. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum leeya, war isdulminina, waa bila khatara wey, dulmigoodu waa adcaaf, waa laalaab. Muttafaqun caleyh. Ashufca, baabu shufca. Shufcada waxaa la yidhahdaa wax la soo ceshaday. Waa wax la soo ceshadayoo daar baad isku lahaydeen guri. Tusaale haddaan wiilal ama gabdho reer baa aabbahood geeriyooday. Markuu aabbihii geeriyooday guri weyn buu uga dhintay. Gurigii maalan waa 5 qol, waa 10 qol. Marka gurigaas isaga ah oo 10-ka qol ahaa baa maalan yaa laba arrimood bay dhici kartaa inaan weli la qaybsanin. Nin baa intuu nin la tegay baa wuxuu nin anigu qol baan ku leeyahay, qolkaygaan ka iibsanaya, meesha hal qol baa iigu jira, marka qolkaasaan kaa gadayaa, intaasoo lacaga ii xisaabi, wabilaahi towfiiq, iska dhaqaaqay. Ee wuuna ka qaatay lacagti. Nimankii kalaa imaanaya, waryaa kaa gaday qolkan? Hebel baa iga iibiyey. Meesha qolkani guriganuu ka mid yahay, albaab gaara ma leh, waa isku guri. Marka lacagtii meeqa lagaa siiyey? $1000. Kunkaaga qaado, hor iskaga tag meesha. Gorgortan iyo noo celi iyo fulaan iyo indhacadaynta, inagu xitaa indhacadaynayna iyo ma jirto. Sharcigu waxaa weeyaan lacagtaada qaado, bal halkaa ka baxa, doodba meesha kuma taalo, annagaa kaaga xaqle, annagaa iskale guri, annagaa kusi. Xitaa lacagtii loo gaadhay baan arki doonaa iyadoon loo gaadhaynin oo ninku odhan karaa anigu intaa keliyaan bixinayaa, shilin kale kugu dari maayo, suuqana in ka badan bay yaa loo joogaa. Marka intaa hadday dan kugu jirto qaado, orod guriga iskaga bax. Saasa lagu kala saaraya. Ayib, haddii uu iibsado waa sidaa, hadduuna iibsaninna oo maaragtay uu rabo inuu soo geliyana, dee xaq malo, kan kuwan jooga ayaa xaq walo markaas la ogaado. Marka shufcadu waa sidaa, waxyaabaha maguurtada inta badan laisku leeyahay wey. Waan arki doonaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: qadaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuu xukumay bishufcati, cishi. Shufcada waa cishi, in la cishan karo, fii kulli maa, shay kasta oo lam yuqsam, aan la qaybinin, aan la qaybinin. Xitaa haddii la qaybiyo laakiin ay isku jiraan baa iyada nafteeda soo geli. Waa markaan dhahaynay gurigan haddii la qaybiyo waaba la kala dhaxlayba, laakiin weli wuu isku jiraayo, hal albaab buu leeyahay, weli waa la ceshan karaa. Ama lamaba qaybininba, ninku wuxuu yidhi 10 wiil baa nahay, 10 qol baa meesha ku yaala, dabcan nin walba hal buu iska leeyahay ee halkayga iyadana waa isku mid xukumka. Bishufcati fii kulli maa lam yuqsam, aan la qaybin. Faidaa waqacat alxuduudu, haddii xuduud la kala sameeyo, seerihii, yani xuduuddu waxaa weeyaan Waaba kala maran yihiinba, wixii waa la kala googooye oo nin walba dhinac buu u jeedsaday. Wa surifat turuqu, wadooyinkiina waa la kala leexiyey, oo gurigii intii qaabkan loo dhisabaa qol dhexda laga kala jaray, nin walba qolkiisa dhinac buu albaabka u baxsaday. Nin xag uu sii jeeda, nin xag uu sii jeeda, nin xag uu sii jeeda, waxba la iskuma laha. Haddii arrintu sidaa ay tahay, idaa waqacat alxuduudu, haddii seeriyo xad loo sameeyo, wa surifat turuqu, wadooyinkana la kala leexiyo, falaa shufcata, markaa lama ceshan karo. Ninkii ma odhan karo niyow gurigan aabbahayaa ka tegay oo waan kaa ceshan u dhihi maayo. War waa la kala qaybiyey gurigan, waa la kala jarjaray, albaabadii baa la kala leexiyey, wadooyin baynu kala leenahay, na kala wad, ma ceshan karta waxaygaana iibsanay. Marka taas waa sida. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Wa fii riwaayati Muslim ashufcatu fii kulli shirkin, shufcadu waa fii kulli shirki. Shirkigana waxaa la yidhaha wax kasta oo laisku leeyahay. Ashufcatu fii kulli shirkin, wax walba oo laisku leeyahay ayay dhacda. Ayib, ashufcatu fi kulli shirk fii ardin, dhul, ayib, aw ribcin, rabcin boos, ha boos keliyay noqon kartaa, rabcin boos, aw xaayitin beer, laa yasluxu aan u suubanin. Wa fii lafdin laa yaxilu, xalaal ma aha, an yabiica inuu gado, xataa yacrida, ilaa uu u bandhigo, calaa shariikii, ninka lale. Ha qofkani goormuu gadan karaa? Waxaad gadan kartaa ninka guriga kula leh u bandhigo, waxaa tiri war ninyahow, anugu waxaan rabaa inaan qolkayga gato, ma iga iibsan horta adiga ko. Marka haddii loo bandhigo, haddii uu marka ogolaado uu yidhahdo anigu ma rabo, kaa gadan maayo, lacagtaa ma haysto, qolkaaga iibsa haddaad rabto, markaas wuu gadanayaa qofku. Laakiin haddaasan loo ogolaanin, wax intuu iska gato ma laga soo ceshanaya. Waa sida. Marka uma banaana, laa yaxilu xalaalu ma ah, ma laa yasluxu ma suubado, an yabiica inuu iibiyo, xataa yacrida ilaa u bandhigo, calaa shariikii, ninka lale. Wa fii riwaayati Taxaawiyi waxay ahayd qada nabiyu sala allah alay salam, rasuulku wuu kala xukumay, bishufcati, shufcada, fii kulli shay, wax walba shufco waa leeyahay buu riwaayadan leedahay. Laakiin rijaalu hiqaat buu yihi, hiqaadna ma ahee, waxaa ku jira nin mudallisa oo waa daciif weeye riwaayadan. Marka taa horeba ka saxsan. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi jaaru daari, daarta dariskeeda yaa axaqu ku habboon bidaari, daarta. Rawaahu Nisaa'iy wasaacu ibni Xibbaan walahu cila, ee ciladaana mid wuxu dhimi miya Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic uu ku saxiixiyey. Xadiidkan marka muxuu sheegayaa? Ajaaru daari, daarta dariskeeda ayaa axaqu ku habboon bidaari, daarta. Waa ninka dariska. Dariskan wuxuu noqonayaa, darisku labaa la kala yidhaahdaa: deris ay surifati turuq oo xuduud loo kala sameeyo oo dee la kala tego, xadiidkii horen soo marnay ah, iyo deris ay mushtarak ku yihiin. Aljaaru huna almushaariku walaysa lahu turuqun surifat wa ariiquhuma waaxid. Kan xadiidkii noo soo socdaa sii fasiri doonee. Nimankani deris way yihiin, laakiin deriska waxbaa isugu jira, wixii uu isku jiraa weli. Marka haddiiba ay isku jiraan, ninku ma iibsan karo oo isaga kana uga xaqle hadda uu meesha la degan. Laakiin haddii deris la yahayo, guryuhu deris waa nahay, ilan derisku wax dheer buu noqdaayo, intaasoo guri baa derisa, laakiin deris waa nahay, laakiin wuxuu inoo kala duwan yahay. Adiguna gurigaas le albaabka gaar kale, adna gurigaasaan leh albaabka gaar kaas. Marka shaqo kuma lihid oo dee wuu iibsan karaa ninkaasi gurigiisa. Ayib. وعن أبي رافع رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inkastoo mar walba fiican tahay dadka deriska in iyaga horta la xaqsiiyo, maxaa jira jaar kalead u keeni, deris kalea meesha soo geli doona. Dadka Soomaalida arag hadda guryaha kirada een degannahay, yacni marna qof fiican baa kula soo degaaya oo wanaagsan oo dhib yar, oo qof marna dad dhib badan oo qaylo badan oo yaad ka seexan baa ku soo degay. Marka qofku mar walba isagaa u xaqle, way fiican tahay in la wargeliyo oo ni waa iibsanayaa gurigaygi, intaasaa la ii joogaayo, miga gadan xitaa la yidhaahdo. Wacan abi marka mid qasab iyo midaan qasab ahayn wey. Haddii ay gurigu kala baxsan yihiin wadooyinku, dee qasab ma ah, waxaa waa iska gadan kartaa. Haddaad wargelisana waa ixsaan fiican wey, wax fiican baad u samaysa. Laakiin haddii wuxuu isku jiro maba samayn kartid, haddaad samaysana waa lagaa soo ceshanaya hadduu ninku rabo. Wacan Abi Raaficin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal sl, rasuulku wuxuu uhi aljaaru, darisku, yaa axaqu ku habboon bisaqbihi, meesha u dhow. Ha saqbigu waa u dhowaantiisa wey, wixii u dhow, alqurbu walmujaawara wey, wax alla wixii u dhow isagaa ku habboon. Bisaqbihi, u dhowaantiisa, wixii u dhow isagaa ku habboon. Rawaahu Albukhaariyu wa fiihi qisa. Qisadaana waxay ahayd qiso waxaa jirtay labada nin oo wax kala gadatay, oo Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa gurigan iska lahaa, nin baa marka ku dhex lahaa, hal qol buu ku lahaa.
Marka kiisii buu iibsaday oo markii loo sheegay baa Sacad wuxuu yidhi, wallaahi weli inaanan weliba intaa in uu isagu sheegtay, laba riwaaya soo hartay, 4000 oo dirham inay ahayd ama 400 oo dirham inuu u gaadhay, laakiin lacagta ninkan loo gaadhay lacag intaa ka badan bay ahayd. Maalan 500 oo diinaar baa loo joogay. 500 oo diinaar waa lacag badan wey, diinaarku waa qaali. Markaasaa wuxuu yihi, wallahi baana kaagaga iibinaynin intaa, ee intaasaan kaagaga gadi, ee haddaad ku gadan ku qaado. Markaasaa ninka kale wuxuu yidhi, wallaahi haddaanan maqli lahayn rasuulka Ilaahay oo dhahaya ee qofka dariska isaga ku xaq leh, intaan lacagtaydaa badan ku gataan iska bixi lahaa, laakiin ma samayn karo, rasuulkaan maqlay oo sidaa dhahaya. Qisadu marka sidaas. Ayib. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجار أحق بشفع جاره، شفعة جاره. Jaarku axaqu isagaa ku habboon bishufcati jaarihi, inuu dariskiisa ka soo ceshado. Yuntadaru biha, weliba waa la sugi. Wain kaana hadduu yahay haa'iban mid maqan, waxaad dhahdaa wain kaana haa'iban, hadduu maqan yahay xitaa waa la sugayaa. Wa idaa kaana ariiquhumaa waaxidan, haddii wadadoodu ay mid tahay. Marka xadiiskan oo saxiix ah, Imaamu Axmed iyo arbaca ay wariyeen, rijaashu hiqaat ay yihiin hiqaat, Sheekh Alalbani uu saxiixiyey, baa wuxuu sii qeexayaa ee dariska laga hadla. Marka aljaaru, darisku, axaqu bishufcati jaarihi, dariska kale inuu ka soo ceshado isagaa ugu xaq leh. Yuntadaru biha, waa lala sugayaa. Gawaan raacin iyo deg degun mehe, waa in la sugo oo jaanis la siiyo. Wain kaana haa'iban, xitaa hadduu maqan yahay, isagoo ninkii safar jiro uma joogin baaba gurigan lasii iibsaday. Wa idaa kaana ariiquhumaa waaxidan, marka kana intaasoo kusii idaa kaana waa haddii labada guri hal jidba looga soo wada baxaa, hal jid un ay wada leeyihiin. Marka hadday hal jid uun uu labada guri ka dhaxeeyo, weli ninkaasi isagaa haba maqnaadee isagaa u xaqleh. Ayib. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal lla ly slam qaala, wuxuu ihi: ashufcatu, shufcadu, ka xalli lciqaal, waxay la mid tahay xarig yani awrkii la jilib furayo oo kale, dabarka laga furayo. Ka xalli lciqaal, dabar laga furay fag soo ma dhahay, hal mar ma kacay. Marka maxaa laga wadaa? Waa surca, waa degdeg, la sugsugi maayo. Shufcada haddii la sugsugo wuxuu leeyahay way kaa tegaysaa. Marka saxna ma ahee. Ibnu Maaja iyo Bazaar baa wariyay. Zaada walaa shufcata liqaa'ibin, kan wuxuu kusoo daray nin ghaa'ib ahoo maqani shufca male, laakiin isnaadkiisu waa daciifun jiddan weeye. Marka laguma camal falayo, sax ma aha. Ee shufcadu ka xallil ciqaalo deg deg anuu meehee, jaanis baa nin kale xitaa hadduu maqan yahay baa jaanis iyo weli le, waa sidaas. Baab lqiraad, laba xadiis weelay. Alqiraad, qiraadka waxaa la yidhaahdaa mudaarabana waa la yidhaahdaa, waa isla shaqaysi, waa wax la isla shaqaysanoo adigu xoolaad leedahay. Nin baa intaad lacag keentay baa waxaad tiri, nin lacagtan qaad, 50,000, halkan 100,000, malyanka intaad qaado adugu ku shaqee. Ayib, wixii aan meeshaa ka helana waxaan u kala qaadanaynaa sidii aan ku heshiino, half and half ama adigaa badsan ama anaa badsan. Taasi waa farsamo, shardi maaha, wax loo gooye ma jiro, farsamo wey. Intii aan ku heshiina baan u kala qaadanayna, laakiin xoolaha nin baa le asalkooda, ninna xoog buu leeyahay. Marka mudaarabadu sidaasay ku dhacday, ay ku wada shaqaysanay. Wacan Suhaybin radia allahu canhu ana nabiya sala alla ly slam qaala, wuxuu yihi: halaathun, saddex, fiihinna albaraka, saddex shay sidoodaba baraka ku jirto. Albaycu ilaa ajalin, beeca ee ilaa muddo, yani daynta lagu gado, oo daynta waxaa xaggaa loo leeyahay hadda ruuxaani ma haysto. Markaad beecu dayn u noqonayo, yani waxaa ku jira dhinac kale oo musaacade iyo kaalmayn, kaalmayn waa lagu kaalmaynaya. Marka ajir baa meeshaa ku jira, albeycu ilaa ajalin. Waalmuqaaradatu, mudaarabana waa la yidhaahdaa, muqaaradatu isla shaqaysigiina ajir baa ku jira, barakaa ku jira. Wa khaltu lburi bishaciiri, in burkii shaciirtii lagu daro, heedda baasha la yidhahda iyo qabadigii laysku dhex daray lilbeyt, maarka kaas laa lilbeyc, lilbeyt waa un cuntadii laysku kariyey oo laysku cunayo, iyadana barakaa ku jira. Laakiin markii la gadaayo markii la gadayo waa in wax la kala saaro oo la kala ogyahay intaasi waa bur, waxan waa, laakiin laysku dhex daro ma, laa lilbeyc. Laakiin xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey, isnaadkiisuna waa daciif jidda. Marka sax maaha, isaga laguma dhaqmi karo. Wax hadda barako ahoo mar haddii dee daciif u noqday, saddexdan shay wax barako oo gooni ah ma leh.
Laakiin shaki kuma jiro inay intuba ixsaan iyo samafali uu ku jiro. Hadda barakadan baynaa qaadanayno, xadiisku waa daciif buu noqday, laakiin ixsaan wuu ku jiraa oo xadiis mid walba wuxuu leeyahay qiso gaar iyo xadiis gaar. Yani ninkan markuusan waxba gacanta ku haynin, haddaad intaad u yeedho tira warkaale xoog baad leedahay, ku shaqee xoolaha, aad wadan hebel intaad tagto, Afrika tagto, qaadoo halkaa kaga shaqee, waxaa ku jira ixsaan. Ninkii waxba ma shaqaysan jirin, lacag buu helay, shaquu helay. Ninkan kale dayn baan u baahnay, war ma haysto hadda waxba niyow ilaa waqti isii. Iyaduna waxaa weeyaan fa nadiratun ilaa maysara, waa in la siiyo oo maaragtay qofkaa laga sugo ayay noqonaysa. Marka laakiin xadiisku waa daciif wey. Wa can Xakiim bni Xisaamin radi allahu canhu annahu kaana wuxuu yashtaritu cala arajuli, Xakiim cala arajuli qofku wuxuu u shardin jiray idaa actaahu markuu u dhiibayo maalan maal muqaaradatan oo isla shaqaysi ah, mudaaraba ah, xoolo ay isla shaqaysanayaan. Xakiim ganacsi baa loo samayn jiray, xoolihiisa rag baa ka shaqayn jiray. Markuu u dhiibo wuxuu u shardin jiray anlaa tajcala inaadan yeelin maali xoolahayga fii kabidin beer oo radbatin qoyan ha iga gadin. Maxaa laga wadaa fii radbatin, fii kabidin beer radbatin qoyan? Xoolo ha iga gadin oo maaragtay yani xoolo nool oo dee aafaha markaaba ku dhici karta, xoolo nool oo laga yaaba hadday wixii waayaan oo maanta biyihii la waayo oo baadkii la waayo, hal toddobaad keliya isku bedelaya, aniga xoolahayga ha iga gadin. Waa koow. Walaa taxmilu fii baxrin, baddana xoolahayga ha iga gelin. Ha maraakiibta iyo doomaha ha iga saarin, way degi kartaa, marka ha iga saarin, tahlukada ha iga gelin. Walaa tanzil bihi, hayna igala degin oo fii batni masiilin, webi soo rogmanaya oo safara, meel webi ahoo tog ah ha iga degin. Halka habeenkii ha orana webiganaan degaya, roob baa intuu daabu daadku idin qaadi karaa. Fii batni masiil. Fa in facalta haddaad samayso shay-an min dalika, intaa aan sheegay mid ka mid a haddaad ku dhaqanto, faqad daminta maali, xoolahayga adaa ii damaanad qaaday. Tani waa sax wey, waxaa laga wadaa wan xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Alalbani rawahu lkhaliil buu ku saxiixiyey. Muhiimaddu waxa weeyaanun xoolahaaga meeshii aad tahlukaniyo xoolahan qaad, laakiin shuruud baa la socota. Meelaha tahlukada xoolahayga iga gelin. Hadduu ninku marka afeeftaaba samaysto yidhi aniga meelaha iga gelin, ha iga galin, meesha waxaa ha iga iibinin, meesha ha iga geynin, badda ha iga dhexgelinin, wixii kaloo ganacsi ood ku samayn karto igu samee. Marka ninkan kale isagaa khiyaaru leh de inuu sidaa ku shaqaynayo usan ku shaqaynin, laakiin ninka xoolaha le shuruuda wuu xidhan karaa. Anlaa tajcala inaadan yeelin maali xoolahayga fii kabidin beer ratbatin qoyan, yani xoolo nool ha iga gadin. Walaa taxmilu fii baxrin, baddana ha igaga safrin oo ha iga gelinin. Walaa tanzil bihi, ha igala degin fii batni masiilin, webi soo rogmanaya togaana dhexdiisana ha degin. Fain facalta shayan min dalika faqad daminta maali, waad soo gudaysaa ogow. Rawahu Daara Qudni warijaalu hiqaat, Sheekh Albani waasic. Wa qaala Maaliku fi lmuwaطa wuxuu ku yidhi can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abiihi can jaddi annahu camila inuu ka shaqeeya fii maalin oo liCuhmaan, xoolo Cuthmaan uu lahaa baa wuxuu ku shaqeeyey calaa ana aribxa baynahumaa. Cuthmaan ibnu Cafaan xooluhu lahaa, taajir buu ahaaye, xoolihiisii buu ku shaqeeyey in ay ribxu dhexdooda uu yahay. Wahuwa mawquufun saxiix, waana mawquuf oo maaragtay calaa Cuthmaan, waana saxiix fi lmuwada. Marka laba riwaayo kale leeyahay, laakiin waa saxiix xadiidkan oo maaragtay riwaayooyinkiisa mid kamida buu saxiix ku yahay. Marka haddii xoola aad ku shaqayso, xoolaan ku shaqeey, asalkana anaa li ribxana waa inuu qaybsan yahay, dhexda ayaan ku dhufsanaynaa. Baab almusaaqa walijaara. Wallahu subxana wa tacala.